Banaanbax looga soo horjeedo ku tumashada xuquuqda qaxootiga Yurub ku nool iyo heshiiska gumaysi ee cusub ee faraha Dublin iyo wadamada reer Yurub aanan gudan karin xuquuqda qaxootinimo faraha ay qaadaan lagu dhibaateeyo qaxootiga ayaa ka dhacay magaalada Darmstadt. Banaanbaxayaasha ayaa ka cabanaya qodobada horyaala baarlamanka Jarmalka 24-ka bishan Abriil. Mudaharadayaasha ayaa ka codsaday in la joojiyo sharcigan aan cadaaladda ahayn ee horyaala baarlamanka, ayagoo eegaya xuquuqda qaxootiga iyo gudasho la'aanta wadamada bannaan utuurka qaxootiga Holland, baahida Talyaaniga iyo boobka carruurta Norway iyo Yurubta Bari oo shacabkooduba ay qaxootiga ka mid yihiin. Mayna in il gaara lagu eego sharcigan oo ay horay u ansixiyeen golaha wasiirada 3-dii Disembar 2014-kii, islamarkaana ay cod u qaadi doonaan golaha baarlamanka waddanka 24-ka bishan. Wuxuu si sharci ah u dhaqangeli doonaa bisha Juun.
Maanta waxaanu ka mudaharaadaynaa sharciga cusub ee dowladdan Jarmalku ay baarlamaankeedu baasgaraynayo 24-ka bisha Abril. Waxaanuna halkan isugu nimid annagoo ka kooban dhammaan qowmiyadaha degan Jarmalka. Waxaanu halkan maanta isugu soo baxnay in aanu dowladda codsi u dirno ah in ay ka fiirsadaan sharciga cusub oo runtii dhigaya ama xadidaya dhammaan xuquuqihii ay lahaayeen dadka magangelya doonka ah. Dowladda Jarmalka aanu ka codsanaynaa inay aad uga fiirsadaan runtii, kana saaraan qodobada ay ka mid yihiin xorriyatul qowlka iyo mastaafurinta dadka magangelya doonka.
Saa uu yidhi saaxiibkii weeyaan, saa saaxiibka yidhi weeyaan. Marka maxay dee sidaa umaanu leeyahay, wax kale kuma daray.
Practically, this could imply for refugees an expansion of arrestings, a ban of political activities, a prohibition of entry and stay after a singular denying of application for asylum.
Soomaaliya haddaan u sheego, waxaan leeyahay annaga haddaan wax isku qaban, cid wax noo qabanaysa male. Waana mahadsantiin inta ka soo qayb galay meesha xafladdan oo aan ku banaanbaxayno ama aan ku caddaynayno cabsideenna iyo dhibaatadana haysata. Marka waa kaa, waana mahadsantiin ka soo qaybgalka dadkiinan Soomaaliyeed.
Raxiim, waxaan rabaa wax yar inaan ka sheego mudaharaadka maanta aan kasoo qayb galnay. Runtii haddii kiiskan uu noqdo mid la baasgareeyo, wuxuu dhibaato u keeni doonaa dadka qaxootiga oo yimaado waddankan Jarmalka. Marka ama kii waddanka deganaa ama kii soo galay, dhammaantood way wada saameynayaan, waa sharci wada saameynayo. Marka kolley waxaan rajaynayaa inuu noqon doono mid aysan baarlamaanka ay baasgareen. Waa asalaamu calaykum.
Sharcigani wuxuu in yar tanaasulaad siiyey dadka qaxootiga ee horay u joogay Jarmalka, islamarkaana wuxuu ku xadgudbayaa dadka magangelya doonka ee cusub ee soo geli doona waddanka Jarmalka. Jarmalka ayaa xuduudiisa dib u xirtay, waxaana halkaasi laga dareemi karaa dhibaatada dhaqaale xumo ee Midowga Yurub soo food saartay, halka ay dhaqaale fara badan ku bixiyeen burburinta dowlada dhisnaa. Saas daraaddeed qaxootiga ayaa ka codsaday in ay hoos u eegaan sharcigan golaha baarlamanka inta aanay ansixin, wuxuuna gogol xaar u yahay mudaaharaadyo ay samayn doonaan qaxootiga bisha Juun dhammaan 16-ka gobol ee Jarmalka, sida Pro Asyl, isdhexgalka dadka magangelya doonka iyo bulshada ay la nool yihiin. Waxay u mahad celiyeen ururka samfalka qaxootiga Tubeec Message Organization. TV-ga caalamiga ah Universal TV, Cabdirashiid Cali Maalin, Darmstadt.